الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Ibraahim, aayadda 28. Qaala tacaala: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا، بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار، جهنم يصلونها وبئس القرار. ألم تر rasuul Allow, miyaadan ogaanin oodan la yaabin? Cilmi iyo tacajub isku jirto midaan. Ila aladiina kuwii miyaadan ogaanin oodan la yaabin, badaluu bedelay, nicmat Allah, Alla barwaaqayntiisa ku bedelay, kufran gaalnimo ku bedeshay, oo wa axalluu dejiyey, qowmam qoomkooda dejiyey, reerkooda, daaralbawaari halaaga daartiisa dejiyey. Kuwaas miyaadan ogaanidon la yaabin? Jahannama, jahanama dejiyey, yaslawna ayagoo galayhaa jahanamada, wa bi'sa waxaa baas badan alqaraaru makaanu sugnaasho, wa bi'sa alqaraaru makaanu sugnaasha baas badnaaday. Almaqsuusu bidami huwa nicma iyo bi'sa maqsuusaat ay leeyihiin. Kuwa laleeyahay la yaab oo nicmada alay bedeleen, gaalnimay ku bedeleen, dadkoodana waxay dejiyeen guri halaagay dejiyeen, jahanamay dejiyeen leeyahay, waa madaxdii Quraysh usoo horkacday dagaalka Beder. Wabiisa alqaraaruna meesha lagu sugnaanayo baaska badan waa jahanamo. Micnaha ayagaas dadka qaar waxay damceen markii dagaalkii awrtii safarkii Abu Sufyaan uu fakaday inay iska laabtaanay damceen. Dad Abujahal uu kow ka yahay ayaa waxay dhaheen: ilaa ilaa meeshaasaan tagaynaa, waan ka khamre cabaynaa, waa noola gabya, gabdhaha noo heesahay, Carab waxayna maqlaysaa annaga inaan geesiyaalnahayna ogaanaysaa. Ilan waa Quraysh, ayaga Carabta kaley rabaa inay u faanaan. Kuwaas reerkooda jahanami u horkaceen. Wajacaluu lilaahi andaadan liyudiluu can sabiilih, qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar. Wajacaluu gaaladii waa yeeleen, lilaahi alle, andaadan kuwa la fil eh oo shirki ay u sameeyeen, liyudiluu inay lumiyaan, likay yudiluu waay inay lumiyaan, can sabiili alle jidkiisa inay ku lumiyaan, keyrkoodan ay lumeen, ayagana ay lumaan. Qul waxaad tidhaahdaa: tamatacuu raaxaysta, fa ina masiirakum ahaanshihiina ila annaari naar xaggeeda u ahaaday. Wajcaluu lilaahi andaadan liyudiluu, mafcuul liajli waay liyudiluu. Maxaa yeelay mafcuul liajli waxa u caado ah mafcuulka falka ku dhacay iyo falka hore hal qof inay wada fuliyaan. Mithaal: gustu lbaxra ibtigaaa adur, kan barta badda muquuraayo iyo kan jawharta doonaayo waa hal qof. Idan itixaadkaas shardiya. Hadda liajli inay dad dhumiyaanay asnaam u sameeyeen. Asnaamtaas ay sameeyeen maxay ahaayeen? Laata, Cuzaa, Manaata, Hubal, kuwaasay ahaayeen. Laata iyo Manaata iyo Cuzaa waxayba ahaayeen waktigii Nabiyullaahi Nuux xataa way jireen, laakiin waxaa Maka u soo raray ganacsatadii dhulka marmari jirtay, meesha tagtaa soo rartay ma ogiye. Ayaga meeshooda kolka hore wuxuu ahaa dalkii Shaam, ama Hubal reer Makaa samaystay. Hadda waxaad moodaa Soomaalida inay Hubalkaas dadkii caabudi jiray inay kasoo jeedaad mooda, inkastoo gadaalda ay islaam. Maxaa yeelay markii gabyaayaan hobale hobale hobalay ka bilaabaan gobolgooda, hobalkaasoo asagaas magaciisa. Marka waxaa laleeyahay dadkooday khasaaro u duween. Wajacaluu waxay yeeleen kuwiyaa laga sheekaynayo dadkoodii halaag u horkacay oo daarulbawaar geeyey. Wajacaluu waxay u yeeleen, lilaahi alle, andaadan kuwa la fil ah ay u yeeleen. Maxay u yeelayaan? Maxay ka rabaan ay saas u yeelayaan? Liyudiluu inay lumiyaan daraaddeed, can sabiilihi alle jidkiisa ay ka lumayaan, naftood iyo keyrkoodaba ay lumayaan. Qul waxaad tidhaahda yaa nabiy Allah: tamatacuu raaxaysta, fa ina masiirakum ahaanshihiina Ila naari, naar xaggeeda ayuu ahaaday. Qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaata wayunfiquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyata min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Qul waxaad tidhaahdaa, ayuha rasuul, licibaadi addoomankii waxaad ku tidhaahdaa, aladiina addoomankii aamanuu xaqa rumeeyey, yuqiimuu inay ogaan ku dheh, asalaata salaad inay ogaan ku dheh, ha tukadaan, wayunfiquu inay bixiyaan ku dheh, mimaa shay ay bixiyaan, rasaqnaahum aan ku arsuqnay, siran hoos hoos inay u bixiyaan iyo waclaaniyatan muuqaal iyo daahir inay u bixiyaan ku dheh. Goormay bixinayaan? Min qabli an ya'tiya intuusan imaanin, yowmun yoon intuusan imaanin, yoonkaasoo laa baycun ganacsi fiihi dhexdiisa aan ahaanin, walaa khilaalun saaxibnimana fiihi aan ahaanin. Alla wuxuu faray addoomankiisa in lagu dhaho salaada ooga, zakada bixiya, xoolaha la bixinay. Wayunfiquuna mima razaqnaahum waa zako iyo sadaqa caadi aba way kulminayaa, waa uu kulminaya lafdigaas, sadaqa caadiga iyo zakadaba lafdigaas waa uu kulminayaa. Ha bixiyaano siran waclaaniya. Sir waa sadaqada hoosta ah oon aan la dareemaynin, waa tii xadiidka dheeraa toddobadii hooska alle gelaysay, sabcatun yudiluhum Allahu tacaala fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ku jiray rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaa biha xataa laa taclama shimaaluhu maada tunfiqu yamiinuhu. Qof sadaqa bixiyey ilaa gacantiis bidixda ay moogaatay midigta waxay dhiibayso. Sirtaasaa la rabaa iyo calaaniya daahira. Yaa fadli badan sirta iyo calaaniyadu? Sadaqada haddii tadawuc tahay sirtaa fadlo badan oonsa la filay in qofka looga daydo, ama haddii tadawuc tahay maca daalika qof in loogu daydo u muuqdo uu yahay. Waa sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa ninkii kiiska weyn oo buuxa dhiibay gadaal dambe lagu dayday, oo man sanna sunnatan xasanatan xadiidkeedii meeshuu ka aasaasmay. Taa oo kale way fiicanta haddii loogu dayanayaba, ama haddii wax kale oogu dayanaya in mesh joogin inuu qariyaa fiican. Wa calaaniyatan hadday waajib tahay calaaniyada roon, liannahu hadhow waxaa lagu tuhmayaa zakadiidnima lagu tuhmaya. Inay daahir tahay roon, hadday tahay waajib. Min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiih walaa khilaal. Waa yoonkee? Waa yowmu alqiyaama. Maalintaas ganacsi ma jiro, wax la gadanaya ma jiro, saaxiibnimo wax la isu siinayna ma jiraan, camalka besa ku hor yaallo. Waa meeshu Alla leeyahay waanfiquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Meeshuu leeyahay waa Suuratu Faadir aayad 28. Waanfiquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur, macnaha aan khasaaraynin, tijaara aan khasaaraynin waa midda tijaaratan lan tabuur. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrih wasakhara lakum alanhaar. Allahu Allah alladii waa macbuudkii khalaqa uumay asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka uumay waay, oo waanzala dejiyey min asamaai samada xaggeeda ka dejiyey, maa biyo ka dejiyey, fa akhraja al waa uu soo saaray bihi, oo fa akhraja uu soo saaray, cadafka lee kuwad, oo fa akhraja uu soo saaray waay bihi maa daraadiisa min athamaraati thimaaryaalka xaggooda oo wax ka soo saaray, risqan arsaaqsin darteed u soo saaray, lakum idinka idin arsaaqsiinayo. Wasakhara allihii sakhiray waay Allah lakum idinka idin sakhiray alfulka doonta idin sakhiray, litajriya inay dureerto, filbaxri badda dhexdeeda ay ku dureerto, biamri al amarkiis ay ku socoto ayuu al u sakhiray. Wasakhara al waa sakhiray lakum idinka alanhaar webiyaalu idin sakhiray. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda waanzala min asamaa'i maa'a. Alla samaawaadka iyo ardada inuu uumay xataa Abijahl waa uu ogaa, wuu aaminsanaa. Gaalkii lala dagaalamayey, dhiiggiis la banaystay oo xoolihiis la qanimaysanayey oo gabdhihiisa wiilashiisa la odoonsanayey, wuxuu ogolaa samaawaadkii ardada alle inuu uumay.
Maxaa lagu galay marka loo dilay? Waxaa lagu galay Alla keligiis inay caabudaanay diideen. 360-ka sanam in waa caabudayeen, Allana waa caabudayeen. Saa daraaddeeda qofkii Alla wax ku daraaye, tawxiidkii laa ilaaha ila Allahudiisa naaqis weyn waa. Afku ka dhahayaa, Alla keyrkiisna waa caabudaya. Wuxuu u qaylisanayaa awliyada, u qaylisanayaa markuu kurboodo, sanam u qaylisanayaa. Kaas waxba laguma jeedo tawxiidkiisa, liannahu samaawaadka ardada in Alla uumay waa ogaa Abijahl. Suuratu Zumar aayadda 38 wuxuu leeyahay: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah, qul afara'aytum ma tadcuuna min duuni illah. Haddaad weydiiso samaawaadka ardada yaa uumay, haddaad tidhaa, Allahay leeyihiin, waa kuwii reer Maka. Idan samaawaadka ardada Alle inuu uumay haddaad qirtay, aadan caabudin, iqraarkaaga beentaa waa. Oo fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Allahaas waa Allaha ka soo saaray biyaha dartii thimaaraad, thimaaraad soo saaray, idinka idin soo saaray. Wa akhraj, Alla waa soo saaray, bihi bisaabihi, min athamaraati, thimaaryaalka xaggooda ayuu ka soo saaray, risqan uu ka soo saaray, lakum, idinka lidin risqinayo. Akhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Akhrajada mafcuulkeeda haddaad ka dhigto risqan lakum, waa nabad, way nafteeda way socotaa. Maxaa yeelay akhraja, acdaa, akrama isku mid waa, isku wasin waaye, laakiin mid labay qaadataa, midna halay qaadataa. Acdaa labay qaadataa, acdaytu Zaydan dirhaman. Akraman halay qaadataa, akramtu Zaydan bis. Ama fa akhraja haddii oo kharajadii laga dhigo oo akrama oo kale ahayd, hal mafcuulay ku ekaan kartaa. Risqan waa la xaaleyna. Markaas maxaad leedahay? Fa akhraj, Alla waa soo saaray, bihi maa daraadiisa, min athamaraati, thamaaryaalki ayuu xaggood ka soo saaray, risqan xaalowya mid arsaaq siinay, lakum, idinka idin arsaaq siinayo. Wa akhraja, Alla waa soo saaray, bihi bisaabihi, min athamaraati, thamaaryaalkii xaggooda ka soo saaray shay, risqan xaaluu yahay, risqan xaaluu yahay arsaaqsiin, lakum, idinka laydin arsaaq siinaayo. Risqan liajli risqina waa noqonay. Meeqaan ka dhignay? Risqan oo xaala ah, risqan oo mafcuul liajliha, lamadaasaan ka dhignay. Wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrihi. Wasakhara, Alla waa sakhiray, lakum, idinka, alfulka, doomihi. Alfulka jamaacana waa fulk, hal waa fulki, tathni waa fulki, waa lafdi aan isbedelaynin. Tathniyadiisa, jamaacadiisa, mufradkiisa isma bedelayo. Doontaasu idin sakhiray litajriya fi lbaxri biamrihi, litajriya inay durarto fulkiga, fi lbaxri ay ku dararto, biamrihi, al amarkiisa, ay biqudrati ay ku dararto. Cibrada ugu weyn doonta ay leedahay, doonta intaa leeg, intaasoo khalaa'iq wadda, ma quusayso. Dhagax yar gacanta aad ku qaadda haddaad ku ridona, waa libdhayaa. Marka awood Alle say u balaaranta fiiri. Wix anaka noo dana waa noola badbaadiyey. Ilan doonta waa noo dan, raashinay noo wadaa, annaga ha gaadisanayno, laakiin dhagax wuxuu yahay male. Tajri fi lbaxri biamrihi, taskhiirka kaasa ka mid a. Wasakhara lakum alanhaar, Al waa idin sakhiray webiyaal, wuu idin sakhiray. Wasakhara macnaa waa sakhiray, micnaheeda waad ka faa'iidaan, waa idinkoon u dhibtoonaad ka faa'iidaan. Webiga soo qulqulaya ku imaanaya, ma kaaga baahan meeshuu jiray inaad ka keento. Wasakhara, Alla waa sakhiray, lakum, idinka, ashamsa, qoraxdu idin sakhiray, iwalqamara, dayaxa, daa'ibayni xaalihin kuwa socda. Wasakhara, Alla waa sakhiray, lakum, idinka, alleyla, habeen, iwanahaara, maalno idin sakhiray. Hadda baddan aan leenahay waa la idin sakhiray, xaqiiqa ah hadday wax gaaraan qofka badda loo sakhiray, hadduu intuu dhex galo doontii ay quusto, axad aan Alla ahayn waxba uma tarayo. Maca daalika intuu banaanka joogayna Alla keyrkiisu caabudayo. Qaala tacaala fi suurati Alisra: waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaa falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuura. Banu aadanka Caasinimadiis bad markuu galo dhibtoodo uu aad u rafaado, Alla uu leeyahay soo badbaadi, banaanka imaw he. Waxaa banaanka taal gaalnimadiisa, Alla keyrkiisu caabudaya. Waayahay, wasakhara lakum ashamsa walqamara daa'ibeyni, qoraxda iyo bisha wuu idin sakhiray ayagoo socda, daa'ibeyni ayagoo socda. Socodkaas Alle waa uu noo caddeeyey, ama dadka inkirsan ma ogolin, ayaga le ha isku wataan bis, qolka Alla nooga weyn. Wasakhara lakum alleyla wannahaar, Alle wuxuu idin sakhiray habeeni maalin, habeeni maalin wuu idin sakhiray. Way imaanayaan, way tegayaan, keenitaan iyo bixin erin midna kaama rabaan. Inaad mid keento, mid iska erido ma kaa rabaan, ayagaa iska imaanaya bas. Wasakhara lakum ashamsa walqamara daa'ibayni ay jaariyayni. Wa aataakum min kuli ma sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Wa aataakum, Al waa idin siiyey, min kuli maa shay kulli xaggi, sa'altumuuhu aad weydiisaan idin siiyey. Wain tacuduu, haddaad xisaabtaan, nicmat Allah, Al nicmadiisa haddaad xisaabtaan, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Ina alinsaana, banu aadanka, ladaluumun, waa mid dulmo badan, kafaarun, gaalnimo badan. Macnaha wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh markii laleeyahay, wax kastood u baahataan Al wuu idin siiyaa, aad weydiisaan wuu idin siiyaa. Siinta ayaa marka laba ah: wax baad su-aashay, degdegaa lagu siinaa haddii la doono, haddii la doono waa laga daahinaya, haddii la doono barida ajar lagaa siinaya, haddii la doono masiibo kugu soo socta ayaa lagaaga reebaya. Laakiin anagu waxa uu noocad waxaan codsano in gacanta noola saaro maya. Alle facaalu limaa yuriidu, wuxuu doonuu falaa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaciyi idaa dacaanii falyastajiibuu li waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Fa inii qariibun ujiibu, ujiibu mujeeda lafdiga waa idin dhow, waan ajiibaya. Marka in lagu dedejiyo, isticjaal aad samayso, waa qalad. Alla miyaad maamuli karta adiga? Hadda waxaa la yidhi min kulli maa sa'altumuuhu, meesha waxaa ku jirta baab aliktifaa. Wa min kulli maa lam tas'aluuhu, wixdan weydiinin Alla wuu idin siiyaa. Yaa weydiiyey Alla cer isiyaa dhahay, Alla qorax isiyaa dhahay, Alla bil isiyaa dhahay, Alla dhul aan ku noolaad isiyaa dhahay? Ma jiro. Maca daalika Alla waa ku sii waxaadan weydiinin waay. Waxay ka mid tahay midaan min baab aliktifaa. Saraabiila taqiikum alxara walbardan waa looga kaaftoomay. Tanna wain wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu, sa'altumuuhu ayaa lagu qayday. Wa mima lam tas'aluuhuna wuu idin siinayaa, waa laga kaaftoomay. Laakiin wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, Alle nicmadiis inaad koobto haddaad maagtood xisaabto ma koobi kartid. Qof baa waxaa la sheegay nin aad u cibaado badano, cibaadadiisaa la weynaatay, markaasuu dhintay. Markaasaa la yidhi, cibaadadaadii miyaa lagu gudaa mise waa lagu nicmeeyaa? Fadlo Alle ayaa lagugu nicmeeyaa. Markaasuu cibaadadii ha lii gudo. Cibaadadiisa kulli waxay ku ekaatay neefsiga shukrigiis basay ku ekaatay. Intuu cibaadaysanayo dhanba tanafuskiisay ku ekaatay, wixii kaloo dhan fa calayhi wa. Marka ma loo baahana in la dhaho anaa samaystay, la dhaho ma loo baahana. Wax kastood samaysato waa nicmo Allah ku kaban ku kaalmaynayso. Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waxaa ka mid ah islaamnimada waafajinteeda ka mid ah, waxaa ka mid ah noloshaad bidhaanteeda adduunka lagu keeni, waa nicmo laa tuxsuuhaa waay. Ina alinsaana la daluumun kafaar, bani aadanka waa dulmi, dulmi badan, gaalnimo badan. Daluumun waa kafuur oo kale waay. Kafaarna tii lafdigii naftiisa lasoo laabay le waay. Nicmada Alle, wamaa bikum min nicmatin famin Allah huma idaa masakum aduru fa ilayh taj'aruun. Nicmo kastood leedihiin fa min Allah. Nicmo kasta hel, caafimaadka, xoolaha, barwaaqada, kulli min Allahi wa. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Waid waqti xus yaa rasuul Allah, qaala uu yidhi Ibraahim, Ibraahim: rabbi rabow, ijcal yeel, hada albalada beledkan ka yeel, aaminan ay daa amnin, mid amni u saaxiiba ka yeel, wajnubni allu iga fogey, wa baniya iyo caruurtaydaba, an nacbuda inaan caabudno allu naga fogey, alasnaama sanamyad inaan caabudno allu naga fogey. Rabbi rabbow, inahunna asnaamta adlalna way lumiyeen, kathiiran in badan ay lumiyeen, oo min annaasi dad ka mid ah. Faman qofkii tabicanii allow i raaco, fa inahu qofkaas minii anu iga mid yahay. Waman casaanii qofkii caasin allow, fa inaka adiga gafuurun alle dunuubta dhaafaa tahay, raxiimu naxariisa. Waid qaala Ibraahiimu rabbi jcal hada albalada aamina. Xus waqti nabiyullaahi Ibraahim uu dhahay: allow beledkan ka yeel mid aamina, macnaha aamina daa amnin way, amni mid u saaxiiba, amni mid u saaxiiba, amni u saaxiib ahoo dadka joogo aamin gala, badbaada. Idan hadda lafdiga marka saas laleeyahay, baridaas yeelitaanka asaga ah waa sharci, waa sharci, qadari maaha. Qadarka shay haddii la sameeyo aanba la garmari karin wa. Ama sharciga shay Allah hadduu amro, haddii la doono qaar dadka ay diidaan, haddii la doono qaar ay sameeyaan, sida Fircoon nabiga loo soo diray, Nabiyullahi Muusa loo soo diray inuu raaco loogu soo diray, diritaankaas waa sharci, waana diiday. Tan marka daa amnina la yidhi, amnigaasu Alla amray, amar alla wa, maadaama nabiyullahi Ibrahim laga ogolaaday, waa amar Alle. Amarkaas dad diidaya yaa jiri kara, liannahu Kacbada dhexdeeda dadaa lagu dilay. Cabdullaahi bin Zubayr asoo Kacbada difaacayo ayaa manjaniiq lagu dhuftay, si xunna loo dilay. Weliba niman la dhihi jiray Qaraamida oo qeyb ka mida Shiicada ahaa, 315-tii Kacbada kusoo duulay. Markaase waxay dileen dad aad u fara badan, 20,000 dad dhan ay dileen. Albaabkay ka foqsadeen, waxay fujisteen Xajarul Aswadka, waxay haysteen 23 sano. Dhibic roobay waay, dhibic roob ay waayeen, abardarna ku dhacday. Guri weyn intay samaysteen ay u sameeyaan dhul weyn, ay dheheen intaa loo soo xajiyo, wax u tagay waayeen, roobna waa waaye, iska soclay aakhir dambe. Idan dhexdeeda, Kacbada dhexdeeda dad in lagu dilo waa suuragal, laakiin waa xaaraam weyn, way laba jibaaran. Markuu leeyahay marka rabbi ijcal hada albalada aaminan, amar sii waaye in Kacbada dhexdeeda aan laysku dilin, la isbadbaadiyo. Marka saa daraaddeeda waxaa lagu bixiyay amar. Wajnubni wa baniya an nacbud alasnaam, allo aniga iyo ilmahayga naga fogay inaan sanam caabudno, inaan sanam caabudno naga fogay. Waayahay, dadkii Kacbada deganaa waxay ahay min farci Nabiyullahi Ibraahim, maca dalika sanam ay caabudeen. Say ku dhacday marka waaba laga aqbalay. Markaas awlaadi uu dhalay waxaa la sheegay inay ahaayeen sideed cunug, sideed qof ay ahaayeen, wiil iyo gabar laisku daro. Sideeddaas ebedkood sanam ma caabudin. Ama intan dambe waa baniyada lafdigan min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi, waa bacdigi markaa joogay ayaa loola jeeday iyo wix markaa hanuuna oo sanam Ilaahay ka wareejiya. Ama inti kale waabay caabudeenba. Min idlaaqi lkul maca iraadati lbacdi wa sida qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbudu oo kale. Maxay walaa antum caabiduuna ma acbudu, waxaan caabudaya ma caabudaysaan. Reer Maka Allahana caabudo ma caabudaysaan way lafdigan. Maca daalika markii Kacbada la qabsaday, 12 qofood bisa carartay, duurka gashay, inta kale Allay caabudeen. Idan lafdigan muxuu ahaa? Min idlaaqi lkul maca iraadati lbacdi buu ahaa. Kan waa saas oo kale. Lafdiga waxaa laga qaadanayaa in Kacbada ammaankeeda uusan bilaawin hadeer, waktigii la dhisay uu bilowday, liannahu Kacbada Nabiilah Ibraahim aa dhisay. Waatun Ala leeyahay: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Wuxuus marka wakti uu kor yeelaya Ibraahim tiirisha Kacbada, tiirisha iyo dhismaha kul asaa kor u qaaday, wa Ismaaciiluna waa kaalmaynayey. Waktigaasu Alla ka baryay inuu ahaado beledkan aamin, ilaa waktigaas aaminkiis baaqi buu ahaa. An nacbud alasnaam lafdiga waxaa laga qaadanayaa in sanab la caabudo uu yahay dembi aad u weyn. Waktigaasuu Nabiyullahi Ibraahim ka calaacalay. Maxaa loo diiday uu Al ooga baryay? Liannu cilidan ay leeyihiin: rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas. Rabbi rabbow, inahuna asnaamta adlalna waxay lumiyeen kathiiran in badan oo min annaas dad ka mid ah. Faman tabicanii, allow qofka i raaca, fa inahu qofkaas minii aanu iga mid yahay. Waman casaanii, qofka i caasiyan, fa inaka adag allow gafuurun alla dhaafaa tahay dunuubta, raxiimu naxariisa. Rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas. Asnaamta ayaa wuxuu leeyahay way lumeen, dad badanay lumiyeen. Dhagax meel yaallo way su lumina dadka, macnaha asbaabul idlaal ayaa laazimtay waay. Asbaabul dhumida sababteeda laazimtay, shaydaana dadka u ziineeyey, waa lagu lumay. Faman tabicanii fa inahu minii, qofkii raaca allo anu iga mid yahay, qofkii raaca anu iga mid yahay waa mu'min. Alla wuxuu ballan qaaday qofka hadduu mu'min yahay uusan keyrkiisa caabudin inuu janneeyo, ama kii caasi soo maaha. Waman casaanii fa inaka gafuuru raxiim. Qofkii an i caasiyo i diida oo sanab caabuda, Alle waa u dhaafi kartaa. Fa inaka gafuuru raxiim. Tan waxay ahayd intii uusan ogaanin aan loo sheegin ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika, intaa intuusan ogaaninay ahayd. Ama ta marka ogaaday loo sheegay Alle keyrkiisa dad caabuday inuu u dembi dhaafo, maya, ma ogolaanin. Rabbi inahuna, rabbi rabbow, inahuna asnaamta adlalna way lumiyeen kathiiran in badan oo min annaasi dad ka mid a. Faman tabicanii, allo qofka i raaca, fa inahu qofkaas minii anu iga mid yahay oo asagan u dhaaf waay. Waman casaani, qofka i khilaafa i caasiya, fa inaka adag allo gafuurun al u dhaafa tahay, raxmu naxariis, waa u dhaafi kartaa. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal afidatan min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun. Rabbanaa rabbow, inii aniga askantu waan dejiyey, min duriyatii owlaadayda qaar ayaan dejiyey, biwaadin tog ayaan dejiyey, gayri dii zarcin mid abuuru saaxiib aan ahayn oo meel la tabcado aan ahayn, cinda beytika gurigaa agtiisaan dejiyey allow almuxarami xurmada le. Rabbanaa rabbow, liyuqiimuu lika yuqiimuu inay ogaanan u dejiyey, asalaata salaad inay ogaanan u dejiyey. Fajcal allow ka yeel afidatan qulub oo min annaasi ay min quluubi annaasi dad quluubtood ka mid a, tahwii mid usoo hilowda ka dhig, ilayhim ayaga inuu tahwi mid jeclaato usoo hilowda ka dhig, ilayhim ayaga usoo hilowda ka dhig. Warzuqhum allow arzuq reer Maka, arzuq Kacbada dadkeeda, min athamaraati thamaariyaal xaggooda ka arzuq, min athamaraati thamaariyaal xaggooda allow ka arzuq, lacallahum mudnaantood yashkuruuna inay shukriyaan. Rabbanaa inii askantu min duriyatii. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu deganaa Ciraaquu deganaa. Markii loo colaaday naarta lagu riday uu ka soo haajiray, Masro soo maray, boqor Masar jooga aad u dhibay, haddana waa ka guulaystay. Sheek aad u dheer waayo, waa ku daahaynaaye, waa iska dulmaraynaa bes. Islaantiisa waxaa la soo siiyey Saara, waxaa la soo siiyey gabar oo la yidhaha Haajaro. Saar wax ma dhalin idi markaa, gabar oo qaangaar waxay u baahatay nin, ninkeeday siiso Ibraahima. Wuu u galmooday, wiilay dhashay Ismaaciil la dhaho. Waa marka waxaa loo soo hajiray ogow Shaam, Masara la reebi waaye. Markaasaa la amray Nabillahi Ibraahim Inuu cunugani hooyadiis uu geeyo Maka oo nina degenayn. Sheekaadu dheer oo sheekada. Geed hoostiisa uu jiifiyey, wuxuu u geeyey timir, hal jirab timira iyo hal sibraar oo biyo ah. Biyaha ka dhammaaday maya, intayna ahaynba biyaha iyo sibraarka markuu is agdhigay biyaha iyo timirta yuu ka jeedsaday. Markaasi kasoo dababaxday, Ibraahim, yaad nagu dhaafaysaa, yaad nagu dhaafaysaa. Markii ay ka daashay, uu soo milicsan waayey, uu sii socdo un, waxay tidhi, ma Allah ku amray sidaan? Markaasuu madax u gundhi buu yidhi, haah buu yidhi, haah. Markaasuu tiri, Ilaahay nama dayacayo waaya, markaas iska bax. Markuu ka tegey, uu ka libdhay, uu iska qariyay, uu ducadan ku ducaystay. Alluu bari, wuxuu yidhi: Allahuma inii rabbanaa inii askantu min dururiyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimu asalaa fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Tanuu akhriyey, macnaheed uu yahay: inii anaga Allow askantu waa meel cidla ah, qofna aan degenayn, geedu weyn quraca hoostiisa iska dhigay bes, qofna ma degana, waxay ay wahashadaan xataa ma leh. Inii anaga Allow askantu waan dejiyey min dururiyati awlaadeyda qaar, ila awlaad badan oo dhalay, Ismaaciil keligiis way kan, biwaadin tog ayaan dejiyey, gayri dii zarcin, mid zarc u saaxiib aan ahayn, oon la abuuranin, oon beer ka bixin, cinda beytika, guriga agtiisaan dejiyey Allow, almuxarami ahaa, waa Kacbada. Rabbanaa rabow liyuqiimuu askantuhum liyuqiimuu salaata, salaad inay ogaana u dejiyey. Fajcal Allow yeel afidatan quluub oo min annaasi, ay min quluubi annaasi, dadka quluubtooda ka mid ah ka yeel, tahwii mid usoo hilowda ka yeel, ilayhim ayagaas usoo hilowda ka yeel. Warzuqhum Allow awlaadaas aan meesha dhigay arzuq min athamaraati, thamaaryaal xaggeeda ka arzuq, lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna inay shukriyaan. Taanuu ku ducaystay, meeshuu kaga tegey, waa iska baxay. Mar dambuu yimid, markuu ogaaday xaaladoo idin sheeko dheer waaye, waa tagay. Mar saddexaaduu yimid, markaasuu yidhi, waxaan rabaa inaan guri ka dhiso meeshaan, in guri ka dhiso meeshaanaan rabaa. Markaasuu yidhi, may caawinaysaa wiil yahow Ismaaciilow? Haa. Dalcad weyn waay meesha oo waktigii duufaanka ayaa la koryeelay, laakiin raadkeeda baaqi ah. Meeshaasuu bilaa, waa meeshuu Alla leeyahay: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim. Markuu Alla leeyahay Ibraahim waa koryeelay. Shay haddii la koryeelay, waxaad ka fahmaysaa wax gaaban inay meesha ka jireen, wax gaaban dhulka oo la saman ayaa ka jiray, aasaas Kacbada ah waa la koryeelay. Marka wixii ka dambeeyey wuxuu noqday beyt Alluu noqday. Ka hor laakiin sida Nabilahi Ibraahim oo Alla u sheegay unbaa beyt u yiqiin, laakiin beyt ahaan markaas uma muuqanin. Ducadiis maxaa ka mid ah? Allow tog aan badar lahaynaan dhigay, Allow arzuq. Hadda waa Maka, beer male, weba male, raashin kastaa lagama waayo, baridaasa asiibtay. Waxaan u dhigay inay salaad tukadaan, waa meesha meel cibaada, meel cibaado waa meesha. Lacalahum, haddana wuxuu ku ducaystay: fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim, qof kastaaba inuu usoo hiloobo. Markaas ducadaasaa asiibtay, inuu usoo hiloobo Allow ka dhig, lacalahum yashkuruun. Rabbanaa inaka taclamu, wuxuu sii dhamaystiray haddana: rabbanaa rabbow inaka adiga taclamu waxaad og tahay, maa shayaad og tahay, nukfi aan qarinaad og tahay, wamaa nuclin waxaan daahirsanan waad og tahay, wamaa yakfaa kama qarsoono cala Allah alla dushiis min shayin shayna kama qarsoona, fi lardi dhulka ogama qarsoona, walaa fi sama samadana ogama qarsoona. Rabbanaa inaka taclamu maa nukfi wamaa nuclin. Wuxuu ku jeeda maa nukfi, kurbada Ismaaciil iyo hooyadiisa qabatuu ujeedaa, cidladana lagu dhaafaa kurboode. Alla waad og tahay, wamaa nuclinu intaa daahirsanayna waad og tahay, dacwad banaanka taalo waayo tanna. Wamaa yakfaa cala Allahi min shay fi lardi walaa fi samaa. Kelmadan waxaa suurta gasha min qowli Nabiy llahi Ibrahim, min qowli Nabiy llahi Ibrahim inay tahay waa suuragal.
Min qowli illah inay tahay waa suuragal, xaqiiq way, laakiin Alla samaawaadka iyo ardada wax saaran oo ka qarsoona ma jiraan. Alxamdu lilaahi aladii meeshan hadda warzuqu min athamaraati oo markuu dhahay wayuqiimu salaad oo ka dabageeyey. Kutubta waxay leedahay qofka salaada daa'ima arsaaqu istaahilaa, ama qofkii salaada ka taga wuxuu istaahilaa in juuc lagu dulu istaahilaa, bar wuxuu istaahilaa in lilqisaas loo dulu istaahilaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi wahaba li. Waa goormaa? Waa markii Ismaaciil iyo Isxaaq ay dhasheen. Wa alxamdu mahad lilah, Allah iskale, alladii Ilaahi wahaba lii ii hibeeyey calikibari weynin korkeed anoo ku sugan, Ismaaciila ii hibeeyey wa Isxaaqa ii hibeeyey. Ina Rabbii Rabbigay la samiicu ducaa, baryada mid aqbala waaye. Nabiyullahi Ibraahim asoo jira 99 asoo jira ayuu dhalay Ismaaciil, asoo 120 jirana, 112 dheh, 112 asoo jira wuxuu dhalay Isxaaq. Ina Rabbii la samiicu ducaa, Ilaahay waa mid ducada aqbala. Idan meeshan waxaa laga qaadanaya qofka haddii nicmo la siiyo inuu shukrigeedu guto. Nicmadan waxa ugu weyn owlaada ugu weyn bani aadam wax yar ma aha. Waayay rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min dhuriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbi rabbow ijcalnii iga yeel. Tan ma ku celin horta ida ha. Rabbi rabbow ijcalnii alla iga yeel. Inaan ku laabinan mooda hal mar la marnay mis waa ku laaba miya? Mar kale aan ku laaba bal xoogaa waxaad mooda inaan fududaystay. Alxamdu mahad lilahi, Allah iskale, alladii alli wahaba li ii hibeeyey calalkibari weynin dusheed anoo ku sugan oo duqa Ismaaciila ii hibeeyey 99 jir asuga, 99 jir so wa Isxaaq ii hibeeyey 112 jira. Ina Rabbii Rabbigay la samiicu ducaa, baryada Alla aqbal wa, baryada Ilaah aqbal wa. Rabbi rabbow ijcalnii iga yeel muqiima salaati, salaad kuwa ooga igu dar, wa min durriyatii owlaadayna muqiimi salaad allo ka yeel. Rabbanaa rabbow wataqabal aqbal ducaa'i baryadayda. Allow salaad mid oog iga dhig, ahlu salaad allow iga dhig, owlaadeydana ka dhig. Allow baryadeeda aqbal, waa laga aqbalay. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu lxisaab. Rabbi rabbow ikfir lii ii dhaaf, waliwaalidaya labadii dhasheen allow u dhaaf, walilmu'miniina mu'miniintan allow u dhaaf, yowma maalin u dhaaf taquumu yaquumu lxisaab, xisaabtay qumayso, xisaabtay qumayso. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya. Labada waalid maxay ahaayeen? Hooyadiis horta inuu soo gaari mabal hubaba, laakiin aabihiis oo soo gaaray uuna ka daalay, gaalnimo ooga noogay, uu ka loodin waayey. Maca daalika in gaal loo istikfaar dalbana lama ogola. Ma kaana linabiyin waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu dawi qurbaa, ma la ogola. Ama middan soo ma aha maa kaana istikfaaru Ibraahim tan waa rabbi ikfir lii waqfir li abiya inahu kaana min addaaliina maruu dhahay. Haddan waa tan rabbi ikfir lii waliwaalidaya uu leeyahay. Istikfaarta see la yeela? Laqad kaana lakum fi Ibraahima uswa. Waxay ahaydna maa kaana istikfaar haa sax waa rabbi ikfir liida yaa la daba jooga fi suurati Tooba 114 aayadda. Maa kaana istikfaaru Ibraahima liabiihi ilaa can mawcidati wacadaha iyaah falamaa tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minhu ina Ibraahima la awaahun xaliim. Ibraahim istikfaartiis ma ahaanin aabihiis uu u dimba dhaaf dalbay ilaa ballanqaad uu ahaa uu ballanqaaday, uu yidhi la astakfiranna laka, uu yidhi. Ballanqaadkaasu oofinayay. Markuu ogaaday inuu gaalnimo ku dhiman rabo uu diiday Islaam, waa ka beri noqday. Falamaa tabayana anahu caduwun, falamaa tabayana lahu anahu caduwu lilah tabara'a minhu ina Ibrahima laawaahun xaliim. Waqfir liabiidaas iyo Rabbana ikfir lii waliwaalidaya labadaba waa intuusan ogaanin inuu gaalnimo ku baaqi ahaanayo, inuusan ogaanin wey, qabla cilmi biana abaahu istaxaqa naara. Waayay, rabbanaa rabow, ikfir li ii dhaaf, waliwaaliday labada waalidin u dhaaf, walilmu'miniina mu'miniinta u dhaaf, yooma maalin u dhaaf, yaquumu alxisaab, xisaab ay istaagayso. Xisaabta istaageeda macni ahaan way ma daati ahaan lugumay qabta, iyadu waa maya. Xisaabta markay bilaabanayso, hoosheeda ay bilaabanayso. Walaa ta meeshan marka waxaa laga qaadanayaa waalidka markaas in loo dembi dhaaf dalbo, liannahu ducadu waxaa ugu weyn in la dhaho rabbi ikfir lii waliwaalidaya war rabbi irxamhuma kama rabbayaani sagiir. Taas ugu weyn, ugu muhiimsan. Walaa taxsabana allaha gaafilan camaa yacmalu dhaalimuuna inamaa yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Walaa taxsabana allaha, allah u malaynin, gaafilan mid halmaansan, camaa shay halmaansan, yacmalu dhaalimuuna dhaalimiintii ay camal falaan oy sameeyaan alluu og yahay. Inamaa inkalmee yuakhiruhum, alla waa u dibdhigaya, liyowmin yoom u dibdhigaya, yoonkaasoo tashkhasu ay taaganto fiihi dhexdiis alabsaaru, aragyadu ay taagmaan. Walaa taxsabana allaha gaafilan camaa yacmalu dhaalimuun, alla hamoodin inuu halmaansan yahay dhaalimiintu waxay camal falayaan. Waxaa la isweydiin karaa, waaba dhaalime, ciqaabo mutay, maxaa loo daayay? Maa la dilo oo loo soo dedejiyo? Waxaa leeyahay inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waxaa al u dibdhigayaa maalin indhuhu ay taagmayaanuu u dibdhigayaa ciqaabtiisa. Ee hamoodin inuu Alla halmaansan yahay, hamoodin, waa ogay Alle, laakiin waqtigaasa lala sugaa. Muhdiciina xaalayyihiin, yoonkaas hawi la sifaynaya, muhdiciina xaalayin kuwa degdegaaya, muqnicii ru'uusihim, madaxyadooda mid taagay xaalay yihiin, laa yartadu uma soo noqonayo, ilaahim xaggooda, darfuhum aragooda uma soo noqonayo, wa afidatuhum qulubtoodana hawaaun waa mid faaruqa. Muhdiciina, muhdiciina ayagoo degdegaaya, musriciina ila macnaha muhdiciina ila daaci, waxay u degdegayaan axadka naadinaayo oo laleeyahay u kaaliya xisaabtanka, waa la naadinaya. Muqnicii ru'uusihimna madaxooda uu taagan yahay, intuu u taagan yahay waxay fiirinayaan meesha naadida ka yeeraysay fiirinayaan bas, nibirsi kale male. Laa yartadu ilayhim darfuhum, ishooda uma soo noqonayso, ishiisay u taageen ma nabirsanayaan. Wa afidatuhum hawaa, qulubtoodna waa faaruq, waxay faaruq la tahay waxaan dhacaaya inay dhegaystaan bes. Waa may Suuratulqaf alulaa aayad 41aad. Wastamic yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariiba, markuu naadinayo ka naadinayo makaan dhow, intee waay? Waa samada, samada nafteeda meel dhow ayaa la keenaya. Yowma tubadalu alardu gayru alardi wasamaawaat, labada waa la bedelaya, wayna soo dhawaani hadhow. Waandir innaasa yowma waandir yaa nabiy ilaa u dig, annaas dadka u dig, yowma maalin oga dig, ya'tiihi yowma ya'tiihim alcadaabu fayaquulu aladiina dalamuu rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariibin nujib dacwataka wanatabic rusul. Waandir u dig yaa nabiy Allah annaas dadka u dig, yowma maalin ooga dig, ya'tiihim oo u imaanayo, alcadaabu cadaabka oo u imaanayo ooga dig maalintaas hortiisa camal fashaano. Wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin, dalamuu dulma falay waxay leeyihiin, rabbanaa rabbow, akhirnaa noo dib dhig, akhirna alo dib noo dhig, ilaa ajalin mud intii laga gaarayo, ajalkaasoo qariibin dhow, nujib aan ajiibne, dacwataka yeeritaankaaga aan aqbalne, wanatabic aan raacne, arusula rususha aan raacne ay dhahayaan. Awalam takun, alla wuxuu leeyahay, awalam takuunu soo idinka maydnaan ahayn, aqsamtum kuwa dhaartay, min qabla horaan, maa lakum in idnan lahayn, min zawaalin zuulita in idnan lahayn, inaadna ka zuulayn adduunyada soo maydin ku dhaarin jirin. Dhaartood waxay ahayd wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuut, inuusan Alla soo saarin qof mar dhintay ay ku dhaarteen.
Haddana waxay leeyihiin allow dib noo dhig. Runtooda maya, maya. Alle wuxuu leeyahay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Xataa haddii loo laabi lahaa adduunyada sidii ay ahayn unbay ahaan lahaayeen, waa beentood warka ay sheegayaan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Markay leeyihiin dib noo dhig, runtooda ma aha, saasumay ku baaqi ahaan lahaayeen. Wasakantum, waxaa loo xisaabay afcaashii ay soo mareenna loo xisaabay. Waxaa laleeyahay horta nabaga waxaa lagu dhahay waxaad u digtaa dadka maalinta uu u imaanaya cadaabka, uu usoo xaadiraya jahanamo ayadoo 70 xarig oo silsilad oo xoog badan leh, hashi silsiladba 70 malag ay hayso oo soo guuxayso ayaa meesha la keenaya. Markay arkaan gaaladii xaqiiqda ay dul istaagaan, waxay leeyihiin fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ilaa ajalin qariibin nujib dacwataka wanatabic rusul. Allow dib noo dhig, adduun noo laab, aan rusushaas soo raacane, warkaaga aan yeelne, wixii nagala reebay aan ka harne, saasay leeyihiin. Markaasa la dhahayaa awalam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal. Soo miydaan dhihi jirin inta adduunka joogteen kama zuulayno adduunyadu, saanu ban ahaanaynaa. Namuutu wanaxyaa wamaa yuhlikuna ila dahr, soo ma dhihi jirin namuutu wanaxyaa wamaa yuhlikuna ila dahr, annagu ma dhimanayn noolaanayno. Maxay ku jeedaan? Dadkayna waa weynaabaa dhammaanaya, faracan dhaafaynaa, waa lasoo noolaanaa. Maxamed uu sheegaayo faracaynaan ku dhex noolaanaynaa, faracaanaka naga soo haray waa jirkayni oo haray waay bes, ama daati ahaan soo noqosho ma jirto, saasay dhihi jireen. Markaasa laleeyahay aqsamtum min qabl maa lakum min zawaal wasakantum fi masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabna lakum alamthaal. Wasakantum, waad askunteen, fi masaakini aladiina kuwii guryahooda degteen, dalamuu dulma falay, dalamuu anfusahum naftooda dulmi guryahooda degteen. Watabayana waxaa idin caddaaday, lakum idinka, kayfa sid ay idin caddaatay, facalnaa aan ku falnay, bihim ayaga aan ku falnay ayay idin caddaatay. Wadarabnaa lakum waxaan idin yeelnay idinka alamthaala tusaalayaal aad ku qanacdaan idin yeelnay. Wasakantum fi masaakini aladiina dalamuu anfusahum, dadkii naftooda dulmiyay guryahooda degteen. Maxay ahaayeen? Magaalooyin ayaa jiray dadkii hore deganaa dhammaaday, ayagana ay kusii hareen ay joogeen. Fi masaakin aladiina dalamuu waxaaba ka mid ahba Maka naf ahaanteeda muddo dheer ay gaala deganeed. Wixii saas ahaaba horey u dhammaaday, ayagoon Alla rumaynay dhammaadeen. Markaasa leeyahay taa waana ha idin noqoto. Waxaa kaloo arki jira reer Caad, reer Thamuud, reer Luud, dadkii dhammaaday guryahooda ay mari jireen, qaarna ayba deganaayeenba, si Nabi Saalex tiisa oo kale meeshiisii booskiisii. Wasakantum fi masaakini aladiina dalamuu anfusahum, dadkii la laayay reer Huud, reer Saalex, Nabi Luud dadkiisa, kuwaas fi masaakin aladiina dalamuu anfusahum. Watabayana lakum kayfa facalnaa bihim, waxaa idin caddaaday waxaan ku falnay, sidii Nabiyullaahi Luud dadkiisa markii cirka intii lagu dhoway loo soo daayay dhulka, meeshay ku dhaceen biyaa ka soo butaacay. Hadda bad yar waayo oo la yidhaha badda dhimatay oo qurmoon badan agteed hataa aan la mari karin, malay xataa aan ku noolaanin, aan dhaqaaqin waay, waaba dhimatayba. Biyahan bad waa noolyahi, waa dhaqaaqayn biyahan, laakiin kaas maya. Idan taasa idinku filan waano. Wadarabnaa lakum alamthaal, tusaaliyaalan idin qadarnay. Waqad makaruu makrahum wacinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Waqad makaruu, xaqiiqa way dhagar sameeyeen. Waqad makaruu, xaqiiqa dhagar ay sameeyeen. Wamakarahu, waqad makaruu dhagaray sameeyeen, makrahum dhagar sameyntooda dhagar sameeyeen, khiyaanay sameeyeen. Waqad makaruu khiyaanay sameeyeen, makrahum khiyaanadooday ku khiyaano sameeyeen. Wa cinda Allah alla agtiisna waxaa ahaaday makruhum dhagar jaazintooda ayay ahaatay. Waqad makaruu xaqiiqa dhagaray sameeyeen, makrahum dhagartooday sameeyeen. Tan saas le waya.
Wa cinda Allah, alla agtiisna waxaa ahaaday makruhum, dhagartooda ayaa ahaatay alla agtiisa, dhagar ayaa u taalo loo jaazinayo. Wain kaana makruhum, wa in hushaaniye kaana makruhum, makrigooda wuxuu ahaaday, khiyaanadooda waxay ahaatay litazuula minhu ya in kaana makruhum, maa kaana makruhum inda bimacnaa maa waay. Wain kaana makruhum, maa kaana makruhum, dhagartooda ma ahaanin litazuula mid zuuliso minhu daraaddii aljibaal, buuraha ay la zuulaan, litazuula mid ay zuuliso minhu min ajli aljibaal, buuraha ay la zuulaan. Indaa waa bimacnaa maa, macnaa maa kaana makruhum litazuula minhu aljibaalu. Wain kaana, wain hushaaniye, wain kaana makruhum ay maa kaana makruhum, makrigooda ma ahaanin litazuula mid ay la zuusho la dhacdo minhu daraadiis aljibaal, buuraha. Ida bimacnaa maa, iska ilaali meeshaan. Macnaa waxaa loo jeedaa dhagartooda dhagar wax tarayso maba ahaba, dhagar wax tarayso ma aha. Hal buur ma dhaqaajin karto. Alle dhulkan iyo cirkan iyo badahan iyo toddobada ardi iyo toddobada samo ayuu hayaa, awoodiis intaasay leegtahay. Ayaga hal dhagaxoo meel yaal oo buura ma dhaqaajin karaan. Ghaayo unbaa saas loo leeyahay. Xataa qof banu aadana bidhaantiis ma nuuxin karaan. Wax ay tarayso male dhagartooda. Dhagartooda eber unbaa loo jeeda. Oge buurta nafteeda waxa weyn waa, wixii buur dhaqaajiya waxa weyn waa, laakiin waxba ma aha waa. Falaa taxsabana Allah mukhlifa wacdii rusulah. Falaa taxsabanna, hamoodin, Allaha alle mukhlifa wacdihi, yawaahiis mid guub yeela, rusula uu u yawaahay mid ooga baxo hamoodin. Ina Allaha alle casiizun alghaalib waay, du intiqaamin, aargoos u saaxiiba. Falaa taxsabana Allaha mukhlifa wacdihi rusulah, mukhlifa wacdihi, alle yawahiisa inuu ka baxayo rusushiisa ooga baxayo hamoodin. Mukhlifa wacdihi, hadda lafdigan mukhlifa wacdi, wacdi waa mafcuul naf ahaantiisa, laakiin faacilkiisa loo idaafeeyey, sida qaatilu abiika oo kale waa. Qaatilu anaa qaatilu abiika, aabbaha anaa dilay, ayagoo mafcuul bihi waay, maca daalika waa hoos dhigan yahay. Tan saas oo kale waay. Walaa taxsabana Allah, alla hamoodin, mukhlifa wacdihi, yaboohays mid guub yeelaayo, rusula uu u yaboohay mid guub yeelaayo hamoodin. Ina Allaha alle casiizun alghaalib e waay, du intiqaami, aargoos u saaxiiba, wuu ka argoostaa dadka. Yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaatu wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Yowma ay udkur yaa nabiy Allah, udkur xus, yaa ayuha nabiyu udkur xus, yowma maalin xus, tubadalu la bedelaayo, alardu ardadii la bedelaayo, gayra alardi ardadan mid aan ahayn lagu bedelaayo, wasamaawaatu la bedelaayo xus, wabarazuu dadkii way muuqdeen, lilah alle u muuqdeen, alwaaxid oo keliya, alqahaari wax qasba. Yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaatu, lafdigan wuxuu tilmaamayaa ardada kulli ahaanteeda laga takhalusayaa, samada kulli ahaanteeda laga takhalusayaa, meeluu al ogyahay la geynayaa. Ardada iyo samada markaa la isticmaalayo waa ku cusub, markaas un yimid, markaas un la abuuray. Ardada iyo samada markaas ay ku duldhacayso xisaabta kuwa cusub waaye, aan waxba lagu samaynan dushooda. Wabarazuu lilaahi alwaaxid alqahaar, dadka allay u muuqdeen. U muuqdeen see waaye? Kolka hore ma muuqdeen, taxta alardi ay ahaayeen, hadda way muuqdeen, bannaanka usoo baxeen. Alle wax qarsan iyo wax bannaanka yaallaba wuu arkaa, laakiin buruuskan min cindihim ayagaa muuqday, ma ogiya alleh kama ay qarsanin kolka horeba, laakiin ayagaa muuqday. Watara almujrimiina yowmaidin muqaraniin fi lasfaad. Watara waad aragtay, yaa watara waad aragtay, qofkaas lala khitaabay, almujrimiina dembiilayaashaad aragta, yowmaidin yoonkaasagaad aragta, muqaraniina ayagoo ah kuwa taxan, fil asfaad xarga ku taxan. Waa laisku xirxirayaa, laisku xirxirayaa, ayagaa lagu ciqaabayaa. Alla kama fakan karaan, laakiin ciqaabtooda waa laisku taxayaa. Waxaad aragtaa mujrimiinta oo taxan oo isku xidhiidhsan, silsilad ku xirxiran kulligood, muqaraniin laisku xidhiidhiyey. Watara waad aragtaa almujrimiina, mujrimiintaad aragtaa, qofkaas lala hadlaayo, yowmaid yoomka asaga ayaad aragtaa, muqaraniina ayaga oo kuwa laisku xidhiidhiyey, Fil asfaadi, xarka dhexdood laisku xiriiriyey, xarka dhexdood lagu xiriiriyey, xarka dhexdood. Maxaa loo yeelayaa? Liyajziya Allaahu kula nafsin maa kasabat, ina Allaha sariicu lxisaab. Liyajziya Allaahu, al inuu jaaziyo, likay yajziya Allah, al inuu jaaziyo ee saas loo yeelaya, kula nafsin, naf kulligeed inuu u jaaziyo, maa kasabad, waxay kasbatay inuu u jaaziyo. Ina Allaha al sariicu lxisaab, xisaabkiis mid uu degdega waay. Waxaa loo xirxirayaa naf kastaaba, waxaa la rabaa waxay kasbatay in loo gudo. Watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad. Waayahay, watara, waad aragtaa qofkaas lala khidaabayo, almujrimiina, dembiilayaashaad aragtaa, yowmaidin, yoonkaas ayaad aragtaa, yoonkaas isagaa, muqaraniina, ayagoo laisku xiriiriyey aad aragtaa, fi lasfaadi, xarka dhexdooda lagu xiriiriyey. Saraabiiluhum, qamiisyadoodu, min qatiraanin, laama xaggii ayuu ka ahaaday. Wa takshaa, waxaa daboola, wujuuhahum, wejiyaalkooda, annaaru ayaa daboosha, wejigooda naara daboola. Saraabiiluhum min qatiraan, qamiisyadooda waa laami. Maxaa laami loogu dooray? Laami dabka ayaa qabsan og. Markii ay hurayaan qamiiskoodaba waa laami, haddii naarta la geliyana hurka waa uu ku ziyaadaya. Wa takshaa wujuuhahum annaar, wejigooda naar ayaa daboolayso. Qofka jirka banu aadanka, qofka banu aadanka jirkiisa waxaa u tixgelin badan wejiga. Ida qof wejigiisa gubtay meel u fiyow ma leh. Jirka banu aadanka wuxuu leeyahay shan dareen uu leeyahay. Shanta dareen afar wejigaa wata. Shanta dareen maxay yihiin? Maqalka, urta, dhadhanka, aragga, wejigaa wata. Dareenka oo kuleel iqawo la dareemaa jirko dhan ayaa wata. Idan jirka markii shan qayb, afar qayb laga dhigo, may shan laga dhigo, afarba isagaa wata. Idan waa jirka doorkiisa wa. Qofka wejigiis gubtay maxaa u fiyowba? Wax u fiyow ma leh. Maxaa saas loo yeelaya? Liyajziya Allaahu, al inuu jaaziyo darteed, kula nafsin, naf kulligeed, maashi maa shaygi kasabad ay kasbatay in loo jaaziyo. Ina Allaha alla sariicu lxisaab, xisaabkiis mid u degdego wa. Alla si degdeg ayuu xisaabta ku dhameeyaa. Khalaa'iqda intaa la eg waxaa lagu dhameeyaa fi nisfi nahaar, maalin nuskeeda ayaa lagu dhameeyaa kulligood say u dhan yihiin. Alla kayr waa uu ku dhamayn karay, laakiin xukunka ayaa saa ku dhacay. Hada balaagun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahu waaxid waliyadakara ulul albaab. Haada qur'aankan balaagun gaarsiin waaye, linnaasi, dadka ayuu gaarsiin u yahay. Wa anzala, al waa uu soo dejiyey qur'aankan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyundaruu, dadka in loo digaa loo soo dejiyey. Waawgaas waxay ku xireen macduuf. Wa anzala alqur'aan, alqur'aanku soo dejiyey, liyundaruu, dadka in loo digo, bihi, qur'aanka loogu digo ayaa loo soo dejiyey. Iyo waliyaclamuu, inay ogaadaana loo soo dejiyey, annamaa shayga, annamaa huwa ilaah waaxid. Annamaa in kaalma xasr dabdi madan, annamaada waa xasr iyo dabdi. Annamaa in kaalme huwa alle ilaah waa ilaah waaxidun oo hala. Iyo haddana waxaa loo soo dejiyey waliyadakara, inay waana qaataan, ulul albaabi, aqliyaalka asxaabtooda. Hada balaaqu linnaas, hada qur'aankan balaaqun gaarsiin waay, linnaasi, dadku gaarsiin uu yahay. Waliyundaruu, ay wa anzala, al waa soo dejiyey qur'aanka, liyundaruu, in loo digo, bihi, qur'aanka loogu digo. Iyo waliyaclamuu, inay ogaadaana loo soo dejiyey qur'aanka, annamaa in kalme huwa alle ilaah inuu yahay ilaah waaxid inuu hala, laba iyo saddex madna ma aha. Waliyadakara, iyo inay waana qaataan, ulul albaabi, aqliyaalka asxaabtooda ay waana qaataan. Allahu subxaanahu watacaala aclam.